Waxaa maanta maxkamadda gobolka Banaadir ka bilaabatay dhageysiga dacwadda 10 ruux oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo ku eedeysan musuqmaasuqii wax isdabamarin. Dadkani ayaa waxaa ku jira agaasime waaxeedyo ka tirsan wasaaradda caafimaadka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka oo dhowaan xabsiga laga sii daayay. Waxaana loo haystaa eedeymo ku saabsan lunsasho hanti dadweyne, gaar ahaan markii uu bilaabmay cudurka COVID-19. Dooda oo waqti dheer socotay ayaa garsoore ka tirsan maxkamadda gobolka Banaadir waxa uu goobta kusoo bandhigay mid ka mid ah agaasimiyaashaasi iyo halka uu ka dhacay musuq maasuqaasi iyo markii lasoo qabanayay waxyaabaha uu ku guda jiray.
Waxaa lagugu eedeynayaa qodobada 240, 241, 363, 366, 367, 375, 376 lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad ka qayb qaadatay samayn, isticmaalid dukumentiyo been abuur ah si aad ugu lunsato hantida dowladda, iyadoo ah ay sababtu tahay inaad ku qalado hay-adaha lacag bixiyayaasha ah, kuwa baarista iyo kuwa hanti ilaaliyayaasha ah, laguna jahawareeriyo loogana dhigo in lacagta dowladda loo maamulay sidii loo baahnaa iyo in laga sameeyey xisaab celin sax u muuqata, iyo adiga oo akoonkaaga gaarka ah ay kuugu shubtay shirkadda Alxabiibo ah fandar lacagaha la marsado sida ku cad banki statementigaaga, iyo weliba adiga oo adeeg aan jirin ku qoray gaarigaaga khaaska ah oo taarika nambarkiisu yahay AH 1183. Goobta faldambiyeedku ka dhacay waxay ahayd degmada Waaberi, madbacadda Camuudi Tarebiano. Xilliga uu socday dembigu waa sanadkii 2017-dii, 2018-dii iyo 2019-kii. Eedaysane Guuleed Maxamed Ibraahim, waxaa kuu furan saddex jawaabood midkood: dembigaasi ma gashay mise maad gelin, mise doo sharci baad ka qabtaa? Labada dambe waxaa kaaga jawaabi kara qareenkaaga si waafaqsan qodobka 104 faqradiisa labaad.
Marka ay soo dhammaatay maxkamadda, waxaa warbaahinta shir jaraa'id u qabtay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya inay ku kacaan musuq maasuq, islamarkaana waxa uu sheegay cid walba oo ka tirsan dowladda ama shacab ee lagu arko musuq maasuqa in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono.
Maxkamadda gobolka Banaadir maanta ay taariikhdu tahay 13-kii bisha lixaad 2020 waxay u fariisan doontaa dacwad ciqaabeed ay eedeysano ka yihiin 10 ka mid ah shaqaalaha Soomaaliyeed oo xafiiska xeer ilaalinta qaranka ay kusoo eedeeyeen dacwado la xiriira musuq maasuq iyo ku tarifal hanti dowladeed. Maxkamadda waxay ballan qaadaysaa in dacwaddu ay mari doonto habraacyada sharciga uu qabo, lana hubin doono qof kasta waxa lagu soo eedeeyey si waafaqsan sharciga u yaala dalka, innaga oo xaqiijin doona in qof kasta uu cadaalad helo. Waxaan doonayaa inaan fariinteedu gaarto dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed, shaqaalaha dowladda, nooc walba ay leeyihiin iyo hay-ad kasta iyo ay ka shaqeeyaan. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed waxay idinka doonayaan inaad si hufan ugu shaqaysaan oo aad u dhoobtaan hantida idinkugu dhiibay. Waxaa nasiib darro ah oo ceeb ah in shaqaalaha qaar ka mid ah oo dowladda ka tirsan lagu tuhmo ama lagu eedeeyo wax isdabamarin iyo musuq maasuq. Ha la ogaado ruuxii lagu soo eedeeyo musuq maasuq in la horkeeni doono garsoorka, inuu halkaas ee la horkeeno garsoorka, inuu halkaas ka helayo, inuusan ka heli doonin halkaas hiilo baalmarsan sharciga, uuna wajihi doono ciqaab sharcigu saarayo iyadoo aan looga naxariisan doonin. Waxa aan farayaa dhammaan hay-adaha baarista u qaabilsan sida xeer ilaalinta iyo booliska inay indhahooda furaan lana socdaan xafiisyada iyo dhammaan hay-adaha dalka, cadaaladana ay hor keenaan qof walba oo ku eedeysan musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Waxaan ku baaqayaa shacabka Soomaaliyeed inay ku kalsoonaadaan cadaaladda, islamarkaana indhahoodu u noqdaan boolis, indhaha u noqdaan booliska, soona gudbiyaan xogaha la xiriira musuq maasuqa, taasoo keeni doonto in dalkeena uu gaaro horumar iyo cadaalad.
Waxaana la filayaa in maalinta beritaha dib laisugu soo laabto, islamarkaana hore loosii ambaqaado dhageysiga maxkamadda eedeymaha kala duwan ee loo haysto xubnahani ka tirsan dowladda Soomaaliya.
Cabdiraxmaan Waaberi, Somnews, Muqdisho.